Siyaasiga Cabdulaahi Geeljire ayaa ku eedeeyey shirkadda shidaalka keenta ee Somaliland ee lagu magacaabo Trafigura, oo uu sheegay inay tahay shirkad dembiye ka soo gashay caalamka. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan shaacisay in markab sida in ka badan 14,000 oo tan oo shidaal ah uu ku soo xidhay marsada magaalada Berbera, kaasoo u raran shirkadda Trafigura oo xukuumaddu sheegtay in heshiis cusub ay la gashay. Haddaba muxuu yahay mowqifka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland? Waxaa hadda garabkayga badi xilligan fadhiya siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, ahna xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta. Cabdillahi, waan kaaga mahad celina waqtiga qaaligaadna siisay. Bal idinka xisbi ahaan muxuu yahay mowqifkiina ku aadan shirkadda cusub ee xukuumaddu tilmaamtay in heshiis ay la gasho shidaalka ay keeni doonto dalka?
Horta aad waa mahadsantahay, Faysal. Shirkadda aad wax iga weydiisay waa laba arrimood. Qaybo waa qaybta Somaliland iyo waxay ka qabanayso, wixii aanu ka qabno. Qaybna waa iyada iyo lafteeda. Shirkaddu Somaliland waxay ka qabanayso xogaheeda waanu ururinaynaa. Intaa dadku og yahay baanu ka ognahay inay shidaal keentay, inay ganacsatadii kale la tartamaysa ama kuwii kale lagaba joojiyey. Marka waanu raadinaynaa waxay tahay sharcigeeda, siday noogu shaqaynayso, waxay noo soo kordhinayso. Intaanaan ka hor boodin xogteedaanu keeni doona, waxaana ka hadli doonaa xusbigaa ka hadli doona oo cid u qaybin doona. Qaybta labaad, ganacsatada shidaalku annaga xusbi ahaan noomay soo caban, xogna noomay keenin. Mar waxaan arkayay dhowr bilood ka hor inta ay hadleen qaar iyaga ka midna ay xukuumaddaba u markhaati fureen oo iyagu iska hor yimaadeen. Marka iyada taa waanu ku daba joognaa, gudaheenna ku degdegi mayno. Laakiin waxaan ognahay shirkaddani inay shirkad caalamka laga yaqaano oo dembiye gashay oo qiimaha, hadday qiimaha shidaalka tahay ay iibiso, haddii ay tahay inta ay qaaday waxaan loo yaqaano sunta ama toxic intay qaaday ay Africa ku aastay oo xukunno ku dhaceen, oo Holland ay xukuntay, oo Ivory Coast kuwii ugu wakiilka ahaa ay xukuntay 20 20 sannadood ay ku xukuntay. Kiiskeedu caalam ahaan wuu yaalaa, internetku ka buuxaa, waa loogi inay tahay shirkad dembiye gasha oo aan u naxariisan dadka ay meelahay ka shaqayso. Taa waa la ogyahay. Taana wixii ay inagu aynu ka qabanayno ama aynu kaga hortegayno xukuumaddii iyo shacab ahaanba waa ka daba tegaynaa, waa eegaynaa, waana ka hadlaynaa. Taa waa la ogyahay, cidna lagama qarsoona. Yaan laynooga dhigin shirkad masaakiin ahoo innagun waxayna taraysaa. Waa shirkad khataro badan dabada ku wato, recorded ay yihiin, convicted oo maxkamada ay ku xukumeen. Ama markaa taasi waa la wada ogsoon yahay. Waxaana ay tani tusaale u tahay su-aashii horead i weydiisay ee ahayd milgaha mucaarid milgale maxay tahay. Tanaaba ayaaba ah markhaati siday u tahay baan kuu sheegaya. Suuqa waxaa ka buuxa oo meel walba oo berigii hore mucaaridku dee markiiba la carari jiray, waxaa la leeyahay shirkaddan madaxweynaha faamiligiisaa leh, sharikadihii kale uu ka hor joogsaday, wuu faaruqiyey, iyadaa loo sii baneeyey, waa ganacsi faamili baa la leeyahay. Taa annagu caddaynteeda ma hayno. Mar haddaanaan caddaynteeda haynin, isla soo taagi mayno, ku eedayn mayno madaxweynaha qaranka inta aanu helayna caddaynteeda, inay run tahay iyo inay been tahay ku eedayn mayno. Milgahaanu ka raacaynaa, waxaanu se ka warramaynaa shirkadda iyo waxay tahay iyo xaqiiqdeena aanu hayno ayaanu ka warramayna. Haddii aanu xaqiiq ka duwan oo khusaysa waxa kale aanu caddayn karno keenno, waanu dee soo bandhiganaa, shicibka waanu soo bandhiganaa. Waa waxay aanu u nahay mucaaradeenna naloo doortay. Laakiin waxaa wanaagsan oo aanu jeclay inaanaan warka suuqa oo aanaan caddayn karin. Waxaas halkan oo kale oo dee samayn kara oo caddayn kara dee baarlamaan baynu leenahay, waa shaqadii baarlamaanka. Baarlamaankay tahay inay u yeedhaan, inay sharcigeeda weydiiyaan, inay cidda la sheegaan. Iyaga xaq sharci bay u leeyihin. Waad ogto innaga dowladaheenu mucaaradka ma caawiyaan sharciyan. Waxa weeye haddaanu u qorro wasaaradda ganacsiga xusbi ahaan, aanu la xogtaana soo siiya, inayna soo siiyaan wey sharci ahaan, ilaa xusbi mucaarid baanu, laakiin isma caawiyaan haddii goraale kan. Waananu isku dayeynaa, waa u qoraynaa haddii Ilahay idhaa cidda le liisankeeda wixii aanu xog ka heli karnay sharci ah. Inta ka horreysa waa inaanu afka iyaga aanaan marmarin si ceebaysan madaxweynaha ku fadhiya kursigaanu ku soconno.
Kursiga qaranka sharaftiisa ah inaanaan, laakiin markaanu caddayno waajibkayga waanu sheegayna. Waa taa inta la sheegay milge mucaarid milgele waa sidaa wey.
Ereygan, Cabdilaahi, maxaad ula jeedaa mucaarad milgale oo dhowr jeerba waad ku soo celcelisay? Muxuu yahay mucaarad milgale?
Nahay iyo haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu lahaan jirnay wax milge la yidhaha. Milgaha macnaheedu waxa weeye kala xishood oo haddana xaqiiqdana aan laga tegeyn oo runta laysu sheegayn. Waxaynu leenahay dhaqan la yidhaaho lafaha gur, dakharba marka la dakhraaba dadka lafaha la guri jiray, lafaha gur xarakana ha ka tegin, iyo qaar kaloo badan. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan war inagoo isu sheegi karnaa dhaliilaheenna, inagoo isu sheegi karnaa wax wada qabsigeenna, inaynu afka iska xumayno ama aynu waxaan la jirin oo aynaan caddayn aynu isku eedayno oo aynu dowladnimadeenna iyo dadnimadeennaba dhaawacno waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu ballan qaadnay annagu inaanay mucaaridnaba naga tegin, aanu ku qanacsannahay wixii dhaliilaha, aanu ku qanacsanay inaanay naga tegin. Hase yeeshee aanaan dhallinyaradana dhegaha ugu ridin xumaan iyo aflagaad. Ummadda debadda markaad ka joogto way arkayaan dadku, waa laylana yaabaa war haddii golaale dadka waaweyn ee suldaan, caaqil, xusbi, madax dowlad iswada caayaya ee hadallada xun aan ku kala gabanayn, maxay waxaan uga jeedaan? Inaynu dhaqankaa bedelo weeye. Dhaqankana cid baa horseeda, cid baa hoggaano ah. Xusbigana wuxuu doonayaa inuu noqdo xusbiga lagu garan karo inuu akhlaaq iyo waxqabad uu ku soo kordhiyo dalkan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.